Sannadii 1957dii, markii booliska ay yimaadeen guriga nin loogu shakisan yahay kiis qof maqana ah, waxay arkeen wax cabsigelin ah oo lama filaan ah. Mid ka mid ah booliska ayaa galay jikada, halkaasuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo, balse wuxuu helay waxyaabo argagax leh. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay dilaa silsiladeed oo si weyn caan ugu noqday taariikhda, isagoo sababay in filimada argagax badan laga sameeyo. Intaan u gudagelin sheekada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka aad ku soo biirto ood subscribe saarto. Haddii aad horey nala joogteen, muuqaalka aad like saarto oo aad dad badan u share garayso. Haddaba, haddii aad tahay qof aan awoodin inuu dhageysto sheekooyinka murugada leh, waxaan kugula talin lahaa inaadan sii wadan sheekadan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nolosha nin lagu magacaabo George Gein, kaasoo noloshiisa carruurnimada ahayd mid la dhibaatoonayay murugo badan. Markii uu 3 sano jir ahaa, wuxuu goobjoog ka ahaa dhimashada waalidkiisa iyo walaashiisa oo ku qarqamay webi hortiisa. Masiibadan ayaa sababtay in George uu waayo dhammaan qoyskiisa oo uu ku tiirsanaa, iyadoo loo geeyay inuu la noolaado awowgiisa iyo ayeeyadiisa. Si kastaba ha ahaatee, dadkaas ma aysan ahayn kuwo wanaagsan oo daryeela. George wuxuu ku koray isagoo ku jira xaalad jahwareer, murugo ba'an, iyadoo inta ay u dheereed xadgudub badan oo kasoo gaaray nolosha qoyskiisa cusub. Kadib wuxuu aad u bilaabay inuu isticmaalo khamri isagoo aad u da'yar, taasoo ahayd dariiq uu ku qariyo murugadiisa gudaha. Kadib markii uu qaangaadhay, wuxuu guursaday haweeney lagu magacaabo Augusta, taasoo ahayd qof awood badan oo aad ugu xukun badan guriga. Augusta waxay ahayd qof diinta aad ugu adag, waxayna ku khasabtay George inuu ugu hoggaansamo dhammaan amaradeeda. Waxaan halkaas ka bilowday xiriir ku dhisan dagaal, rabshasho iyo jacayl la'aan. Xaaladda guriga iyo sheekada George waxay ahayd mid argagax leh, iyadoo dhacdooyinka uu geystay ninkan ay noqdeen kuwa baaqi kusii jira taariikhda dambiyada foosha xun. Sanadkii 1905tii, Augusta waxay ku riyootay inay markaan dhasho gabadh, iyadoo rajaynayso in haddii ay gabadh hesho ay jacayl iyo naxariis gaar ah u qaadi karto. Balse 27dii Agoosto 1906dii waxay dhashay wiil kale oo ay ugu magac dartay Eddie Gein, oo ah dabeecadda ugu weyn ee sheekadan. Sidoo kale, sidii hore oo kale, Augusta uma muujin wiilkan wax jacayl ah, iyadoo u aragta in wiilasha ay yihiin cadaab ay la kulantay. Waxay dareensaneed in dhalashadooda ay tahay ciqaab. Markii Ed uu yaraa, Augusta waxay badashay aragtideeda, waxayna bilowday inay isticmaasho wiilasheeda sidii qalab ay ku fuliso fikradaha ay aaminsan tahay. Waxay doonaysay inay ka buuxiso nacaybka ay u qabto dadka kale, gaar ahaan ragga iyo haweenka. Augusta waxay aaminsaneyd in dadka kale aysan ahayn kuwa nadiif ah oo ay yihiin dambiilayaal, waxayna ku dadaashay in wiilasheeda ay ka fogaadaan bulshada inteeda kale. Sanadkii 1914tii, markii Ed uu jiray 8 sano, Augusta waxay iibisay gurigooda iyo dukaankooda ay lahaayeen oo ku yaalay magaalada, waxayna ku guurtay guriga odoonsan oo ku yaalay meel lagu magacaabo Plainfield. Waxayna doonaysay meel fog oo aysan dadka kale ka ag dhoweyn si ay wiilasheeda ugu kori karto qaabkay iyada rabto. Markii ay u guureen, Augusta waxay ku soo rogtay wiilasheeda sharciyo adag. Guriga ma jirin meel ay aadi karaan oo aan ahayn iskuulka, taasoo ku taalo meel fog. Ed wuxuu ahaa ilmo aad u daacad ah oo mar walba si buuxda ugu hoggaansamayay amarada hooyadiisa. Iskuulka dhexdiisa wuxuu ahaa mid aamusan oo aan weligiis la xiriirin ardayda kale. Wuxuu kursiga ugu dambeeyay ee fasalka ku fadhiisan jiray isagoo aan wax hadal ah kasoo bixin, laakiin mararka qaarkood wuxuu la imaan jiray qosol lama filaan ah oo aan sabab lahayn. Dabeecaddan ayaa keentay in ardayda kale ay ku jeesjeesaan, iyagoo ka faalloonayo qaabkiisa iyo muuqaalkiisa. Ed iyo walaalkiisa Henry waxay si weyn ugu saameysanaayeen fikradaha nacaybka iyo go'doominta ee Augusta ay ku abuureysay maskaxdooda. Maadaama uu Ed ahaa mid aad u daacad ah hooyadiis, wuxuu ku dadaalay inuu noqdo qofkii ay rabto. Wuxuu naftiisa ka dhigay wiil hooyadiis ay ku faani karto, balse taasi waxay ahayd bilowgii dhibaatada maskaxeed ee Ed keentay in noloshiisa ay ku dambeyso dhacdooyin argagax leh. Augusta waxay ahayd hooyo si adag ula socoto nolosha carruurteeda, gaar ahaan wiilkeeda Ed, oo ay ku talaalisay fikradda ku saabsan nacaybka iyo go'doominta. Ed oo isku dayay inuu ku kasbado jacaylka hooyadiisa ayaa sidii ay doonto ugu dhaqmayay, inkastoo aysan marnaba u muujin wax dareen ah oo wanaagsan. Waxa uu ahaa mid u hoggaansama oo mar kasta raaci jiray amaradeeda, balse taas ma aysan noqon mid ku filan si uu jacaylkeeda u helo. Markii uu Ed gaaray 14 sano wuxuu ka tagay iskuulka si uu caawiyo qoyskiisa. Waxa uu si buuxda ugu go'doonsanaa deegaanka qoyska, isagoo aan wax xiriir ah la lahayn dadka kale, marka laga reebo hooyadiis iyo walaalkiisa Henry. Nolosha Ed waxay noqotay mid xadidan, mana lahayn waayo aragnimo dibadda ah oo ballaadhan. Henry walaalkiis ayaa si tartiib tartiib ah ugu leexday dariiq ay hooyadood la rabto. Wuxuu la kulmay haweeney magaalada ku nooleed oo uu ku dhacay jaceylkeeda, taasoo ka soo horjeeday xeerarka adag ee hooyadiisa u dejisay. Henry wuxuu ku dhiiriday inuu ka hor yimaado amarada Augusta, taasoo ka dhigtay mid ka madax bannaan saameynta xun ee ay ku lahayd. Waxa uu sidoo kale bilaabay inuu kaftan ka sameeyo sida uu Ed si aan caadi ahayn ugu dhagan yahay hooyadood, taasoo muran badan ka dhex abuurtay labadooda walaale. Maalintii 16-kii May 1944-tii, iyadoo Ed 38 jir ahaa, walaalkiis Henry 42 sano jir ahaa, ayaa dab ka kacay gurigooda. Xilligaas Ed iyo Henry waxay ku sugnaayeen beeraha, halka hooyadood Augusta aysan joogin guriga maadaama ay meelo kale u maqneyd si ay arrimo usoo qabato. Markii dabdamiyaasha yimaadeen, Ed ayaa si toos ah u tusay meydka walaalkiisa Henry, kaasoo yaalay meel ka durugsan halka uu dabka ka kacay. Ed wuxuu ku sheegay dabdamiyaashii in Henry uu isku dayay inuu damiyo dabka, balse uusan ka bixi karin sababtii uu meesha ugu soo bixi waayey. Inkastoo meydka Henry laga helay calaamado dhaawaca madaxa iyo jirka, aysan ka muuqan wax gubasho ah. Boolisku waxay u qaateen inay tani tahay masiibo dabiici ah, iyagoo go'aansaday in la sameyn baaritaan dheeraad ah. Waxayna yidhaahdeen Henry wuu suuxay sababa qiica. Kiiskan waa la xiray si fudud iyadoo aan la sameyn wax baaritaan caafimaad ah. Haddii kiiskan baaritaan lagu sameyn lahaa, waxaa suurtagal noqon lahayd in la ogaado in Ed uu ku lug lahaa geerida walaalkiisa. Nasiib daro, baadhitaan la'aantiis waxay keentay in sheekooyinka argagax leh ay ka dambeeyaan dhacdadan. Kadib dhimashadii walaalkiis Henry, Augusta waxay u jeesatay Ed oo keliya, iyadoo ku faraxsan inay haysato wiil daacad ah oo had iyo jeer ku shaqeeya amaradeeda. Si kastaba ha ahaatee, farxaddaas ma aysan sii jirin. Augusta waxaa ku dhacay cudur sababay shoog maskaxeed, taasoo keentay in Ed uu adeego hooyadiisa si joogto ah. Inkastoo uu si hagar la'aan ah u daryeelayay muddadii ay xanuunsaneed, Augusta marnaba uma muujin wax mahadnaq ah wiilkeeda. Markii Augusta bogsatay, waxay dib ugu soo noqotay dhaqdhaqaaqeeda caadiga ah, balse nasiib daro, 9-kii Diseembar 1945-tii waxay ku geeriyootay wadne xanuun iyadoo 67 sano jir ah. Geeridii Augusta waxay ahayd dharbaaxo weyn oo Ed ku dhacday. Inkastoo uu ahaa nin 40 jir ah, haddana wuu ka quustay nolosha. Hooyadiis waxay ahayd dunidiis oo dhan. Markii la aasay Augusta, Ed wuxuu la ilmeynayay xanuuno badan oo qalbigiisa kasoo go'ayay. Wuxuu dareemay in isaga iyo hooyadiis ay isku noolaan jireen hal nolol. Geeridan ayaa u dhigan tahay in isaguna dhintay. Sheekadan xanuunka leh ayaa dhabtii ahayd bilowgii dhacdadan argagaxa leh ee Ed ka dambeeyey. Kadib geerida hooyadiis Augusta, Ed wuu murugooday oo wuxuu galay xaalad qalbijab daran. Waxa uu ka baxay nolosha caadiga ah, isagoo ka go'ay bulshada. Gurigooda weyn oo ay ku jireen qolal badan, waxa uu kaliya ka isticmaalayay hal qol yar oo jiif ah iyo jikada uu ku diyaarsado cuntada. Inta kale oo guriga ayuu reebay sidii ay ahayd markii hooyadiis dhimatay, isagoo aan waxba taaban. Wax walba waxay noqdeen kuwo wasakhaysan oo baaba'ay. Edna wuxuu sii wadi waayey inuu isdaryeelo, mana daryeelin muuqaalkiisa. Waxa uu muuqday nin waalan, waxaana dadka magaalada ay u arkeen qof ajnabi ah oo aan la jaan qaadi karin bulshada. Si kastaba ha ahaatee, Ed wuxuu mararka qaar u dhaadhici jiray magaalada, gaar ahaan baar ay lahayd haweeney lagu magacaabo Mary Hogan, taasoo u ekeed hooyadiisa. Mary waxay ahayd qof xooggan oo leh shakhsiyad awood badan, taasoo Ed soo jiidatay. Wuxuu barxad u soo fariisan jiray isagoo si qarsoodi u eegayo Maria, taasoo markii dambe ku kaliftay inay weydiiso sababta uu sida u eegayo. Ed ayaa u sheegay in sababtu tahay in aad ugu egtahay hooyadiis. Mary way ka naxday hadalkiisa, laakiin way u ogolaatay inuu sii eego si ugu qanco. Sanad kadib, Ed wuxuu mar kale isku dayay inuu shaqeeyo, isagoo marar qaar shaqooyin yaryar ka qaban jiray magaalada, sida inuu carruurta ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, dadkii magaalada waxay u arkeen Ed qof aan caadi ahayn oo maskaxiyan ka duwan dadka kale. Qofna ma moodin inuu dhibaato weyn geysan doono, laakiin xaaladda ayaa si lama filaan ah isu beddeshay. Bishii May 1947-dii, gabar yar oo 8 jir ah oo lagu magacaabi jiray Georges Welker ayaa si lama filaan ah loo waayay iyadoo ku ciyaaraysay gurigooda hortiisa magaalada Plainfield. Inkastoo dadaal weyn la sameeyey, laguma guuleysan in la helo raadkeeda. Laga bilaabo waqtigaas, dad kale oo magaalada ayaa bilaabay inay qarsoomaan si yaab leh.
Sanadkii 1953dii, gabar kale oo 15 jir ah oo lagu magacaabo Evan Hartley ayaa la waayay. Markii la baadhay, kaliya waxaa la helay jaakadeeda oo dhiig leh. Isla markaana laba nin oo lagu kala magacaabo Travis iyo Ray ayaa iyaguna la waayay xil habeen ah oo ay ka soo baxeen baarka ay ku sugnaayeen. 8dii Disembar 1954tii, Mary Hogan oo ahayd oo uu Ed si joogta ugu imaan jiray ayaa iyaduna si lama filaan ah loo waayay subaxnimadii maalintaas. Nin doonaya inuu wax cabo ayaa soo galay baarka, laakiin wuxuu ku dhacay xaalad argagax leh. Waxaa daadsanaa dhiig meel walba. Mary meeshii lagama helin. Booliska ayaa markiiba yimid, laakiin baaritaanka ay sameeyeen ma keenin wax natiijo ah oo ku saabsan halka ay Mary ku dambeysay. Kadib markii Ed uu sii lumiyey xasiloonadiisa, dadkii magaalada Blandford waxay bilaabeen inay ka shakiyaan inay jiraan dilaa taxan ah oo dadka ka dhex saara bulshada. Wadahadalladaas waxay sii xoogeysteen markii Mary Hogan oo ahayd mulkiilaha baarka oo Ed si joogta u booqan jiray ay si lama filaan ah loo waayo. Dadku waxay xasuusteen Ed oo hal mar sheegay inuu Mary ku hayo gurigiisa, laakiin qofna ma qaadan hadalkiisa. 16kii Nofembar 1957dii, xili magaalada ay ku jireen xili xagaa ah oo lagu magacaabo xilliga ugaarsiga oo socon jiray 9 maalmood, raga badanaa magaalada ku nool waxay u dhaqaaqeen duurka si ay u ugaarsadaan. Inta badan dumarku waxay ku ekaayeen guryahooda, halka ragga ugaarsiga u baxay ay mararka qaarkood magaalada kusoo noqon jireen si ay u iibsadaan sahyada ay u baahan yihiin sida biyo iyo cunto. Ed oo si kastaba ahaatee kama qayb qaadan ugaarsiga, waxa uu doonayay ugaarsi ka duwan ugaarsi dad ah. Maalintaas dad badan ayaa isugu yimid goob laga dukaamaysto oo magaalada ku taalay oo lagu magacaabo Warnes General Store si ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Laakiin goobtii waxay noqotay mid albaabada xidhan yihiin, taasoo ahayd arrin aan caadi ahayn. Mulkiilaha dukaanka Berry Seward oo ahayd haweeney 58 jir ah ayaa si lama filaan ah loo waayay. Fiidnimadii, wiilkeeda oo kasoo noqday safar ugaarsi ayaa yimid si uu wax ugu soo qaato dukaanka. Wuxuu arkay in dukaanka uu xidhan yahay, taasoo aan caadi ahayn maadaama hooyadiis ay si fiican u ogeed muhiimadda ganacsiga xilligaas. Wiilku wuxuu haystay furayaasha dukaanka, sidaas darteedna wuu furay, laakiin wuxuu la kulmay muuqaal argagax leh: dukaanka burbursan, alaab daadsan iyo dhiig goob kasta, laakiin hooyadiis Bernice meesha lagama helin. Deg deg ayuu booliskii ula soo xiriiray isagoo walwalsan. Booliska markay goobta yimaadeen, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu eego buugga diiwaanka iibka si uu arko ciddii ugu dambeysay ee la macaamishay hooyadiisa. Waxay u muuqatay in Paris ay iibisay waxyaabo dhowr ah subaxnimadii iyo in alaabtii ugu dambeysay ay ahayd shidaalka loogu talagalay baabuurta. Wiilkeeda wuxuu isla markiiba xasuustay subaxnimadii uu arkay Ed Gein dukaanka oo weydiistay qiimaha shidaalka. Ed ayaa xusay in markaas lacag la'aan ahaa, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu soo laaban doono si uu iibsado. Shakiga ugu weyn ayaa markiiba ku dhacay Ed. Booliska ayaa bilaabay inay baaraan gurigiisa, taasoo horseeday daaha ka qaadista sirta naxdinta lahayd. Markii wiilka Bernice Weird oo booliska ku wargeliyey shakiga ku aadan Ed Gein, waxay si degdeg ah ugu dhaqaaqeen gurigiisa si ay u baaraan. Boolisku waxay u qaybsameen laba kooxood. Koox ayaa gudaha guriga u baaraysay, halka kuwa kalena ay baadigoobayeen Ed. Kooxdii baaraysay gudaha guriga waxay hal mar la kulmeen arrin argagax leh oo aan la qiyaasi karin. Qolka gudaha waxaa ku jiray waxaan caadi ahayn, ur aad u xun oo guriga ka baxayo, meel walba alaab daadsan iyo walxo muuqaal daran. Mid ka mid ah saraakiisha booliska ayaa galay jikada, halkaas uu ka helay xaalad argagax leh. Markii uu gudaha u galay jikadii, uu damacsanaa inuu shito iftiinka, waxa uu madaxiisa ku dhuftay wax dul saarnaa saqafka. Markii tooshkii ku iftiimiyey, waxa uu arkay jir dumar oo madax la. Saqafkii laga soo laalaadiyey, jidhkaasina waxaa laga qaaday xubnihii gudaha oo dhan. Wuxuuna ahaa mid si nadiif ah loo saaray. Askarigaas wuu naxay oo si degdeg ah ayuu jikada uga cararay isagoo matagaya. Markii saraakiisha kale gudaha usii galeen baaritaanka, waxay ogaadeen in jirkaas uu yahay midka Bernice Weird oo ahayd mulkiilaha dukaanka. Intii ay sii baarayeen, waxay heleen madax ay u muuqata mid jarjaran oo lagu rakibay sariirta. Waxaa lagu xiray cajalado iyo silig si loo isticmaalo sidii qurxinta guriga. Sidoo kale waxay heleen boorso mara ka samaysan oo ay ka buuxsan yihiin madaxyo timo leh. Markii la fiiriyo natiijooyinka baaritaanka guriga Ed Gein, waxay noqotay mid ka mid ah kiisaska ugu naxdinta badan taariikhda dambiyada. Waxay ahayd caddeyn muujinayso inuu ahaa dilaa aad u xun oo aan caadi ahayn. Markii booliska ay heleen cadeymaha argagax leh gurigii Ed Gein, waxay ku guuleysteen inay Ed keenaan saldhigga booliska si ay su'aalo ugu weydiiyaan waxyaabaha laga helay gurigiisa. Ed markii hore wuxuu diiday inuu ka jawaabo wax su'aal ah intii lagu guda jiray 13dii saacadood ee ugu horreysay baaritaanka. Laakiin markii ay booliska tuseen sawiradii wixii gurigiisa laga helay, wuxuu ogaaday in aamusnaanta aysan caawin karin. Markii ugu horreysay uu la hadlay, wuxuu dalbaday in loo keeno xabad keeg oo caano ka samaysan. Kadib markii la siiyey, wuxuu bilaabay inuu sheego wax walba. Markii ugu horreysay ay booliska weydiiyeen wuxuu ahaa, "Qofkee ay yihiin xubnaha bini'aadamka ee laga helay gurigaaga?" Ed wuxuu sheegay in booliska xubnaha badanaa laga helay gurigiisa aysan ahayn kuwa uu ku dilay dad nool, laakiin wuxuu sheegay inuu ka keenay qabuuraha. Wuxuu qiray in muddo sanad ah uu habeenkii tagi jiray qabuuraha deegaanka, halkaasuuna ka soo qaaday. Wuxuu si gaar ah u raadsan jiray meydadka haweenka oo xasuusinaya hooyadiisa oo geeriyootay. Kadib wuxuu ka soo jaray xubnaha iyo maqaarka meydadka si uu ugu sameeyo agabyo kala duwan. Markii la weydiiyey sababtii uu sameeyey waxaas, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isku ekeysiyo dumar. Ed wuxuu sheegay inuu sameeyo labis dhammaystiran oo ka sameeyo maqaarka iyo xubnaha meydadka si uu isu geliyo oo u xirto, isagoo isku dayaya inuu naftiisa u sawiro sidii hooyadiisa ama sidii haweeney uu jecel yahay uu noqdo. Booliskan waxay ogaadeen in Ed uu mas'uul ka ahaa dilkii ugu yaraan laba qof, Penny Seward iyo Mary Hogan. Xubnahooda ayaa laga helay gurigiisa. Markii baaritaan la sii waday, Ed wuxuu qirtay inuu si ula kac ah u dilay labadan qof. Mary Hogan oo ahayd mulkiilaha baarka oo uu Ed inta badan booqan jiray ayaa ahayd dhibanihii ugu horreeyay ee la xaqiijiyay. Penny Seward waxay ahayd dhibanihii labaad ee uu dilay intii lagu jiray maalintii uu ka soo iibsaday saliidda baabuurta ee dukaankeeda. Kiiskii wuxuu noqday mid ka mid ah kuwii ugu argagax badnaa taariikhda dambiyada Mareykanka. Markii booliska ay dhammaystireen baaritaanka guriga Ed Gein, waxay heleen cadeymo badan oo argagax leh, kuwaasoo caddeynaya dembiyadii foosha xunaa ee uu galay. Hase yeeshee, markii la weydiiyey inuu dilay dhammaan dadkii ay cadeymahooda ka soo baxeen, Ed wuxuu ku jawaabay maya. Wuxuu qirtay inuu dilay Mary Hogan iyo Penny Seward oo ah laba habeen oo la sheegay inay u egyihiin hooyadiis. Dadka kale wuxuu sheegay inuu ka keenay qabuuraha. Ed wuxuu qiray inuu habeenkii booqan jiray qabuuraha si uu meydadku soo saaro, gaar ahaan haweenka dhowaan la aasay. Wuxuu sheegay inuu ka soo qoday 40 qabri, laakiin wuxuu ka soo qaaday meydadka 10 qabri oo keliya. Booliska ayaa markii dambe hubiyey hadalladiisa. Markii uu tusay qabrigaas meydadka laga waayay, wuxuu isticmaalay xubnaha meydadka si uu gurigiisa ugu sameeyo agabyo argagax leh oo uu ku raaxaysto, sida fadhiyo, maaskaro iyo waxyaabo kale ee laga sameeyo maqaarka iyo xubnaha meydadka. Ed wuxuu beeniyey inuu cuno hilibka dadka ama inuu galmo kula kaco meydadka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu kaliya doonayo inuu agtiisa ku hayo xubnaha meydadka. Wuxuu qirtay in falkiisa ka dhalatay rabitaan uu ku doonayo inuu isku ekeysiyo dumar, maadaama uu si aad u xiiseynayo hooyadiis geeriyootay. Balse waxay baaritaan dheer ku sameeyeen xaaladiis maskaxeed, waxaa la ogaaday inuu qabo cudur maskaxeed oo loo yaqaano Schizophrenia, burburka shakhsiyadeed. Sidaa darteed, maxkamadda ayaa ku xukuntay in lagu hayo xarun caafimaad maskaxeed intii noloshiisa ka dhiman. Ed wuxuu si degan u aqbalay xukunka, isagoo ku sugan xaruntaas ilaa geeridiisa. Intii uu ku jiray xarunta caafimaad maskaxeed, Ed wuxuu ahaa bukaan aad u dabacsan oo aan weligiis dhib u keenin shaqaalaha. Dhanka kale, gurigiis oo buuxay cadeymaha dambiyada argagax leh ayaa lagu qorsheeyay in la iibiyo si loo bixiyo magdhowga qoysaskii dhibanayaasha. Si kastaba ha ahaatee, habeenkii ka horreeyay iibinta guriga, waxaa qabsaday dab aan la garanayn ciddii shiday, taasoo burburisay guriga oo dhan. Ed wuxuu dhintay 26dii Juun 1984 isagoo jira 77 sano. Wuxuu ku geeriyooday kansarka sanbabka isagoo ku sugan xarunta caafimaad maskaxda. Waxaa lagu aasay isla qabuuraha uu markii hore meydadka ka soo qaaday, waxaana lagu aasay intii u dhexaysay qabriga hooyadiis iyo walaalkiisa Henry. Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadiisa argagax lahayd Ed Gein oo ah mid ka mid ah dilaayaasha ugu caansan taariikhda Mareykanka. Ha iloobin inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad like saarto, asxaabtaadan la wadaagto. Nabadgelyo.